Iimaankaaga waa kugu jira, iimaanka eegiisa waa inaad ku haysa. Hadduu haanladiid kaala dhaco waa hoggaan go'ay.
Waxa weeye imanka meel xun bay maraysaa. Runtii dhulku uma baahna dee isku horkeen, isku dhac iyo dhibaato timaada oo looma baahna. Annina ma jecelin, laakiin qofka marka laga hari waayo wax walba iman kara.
Waxay ila tahay waa maan barriya maan bilaal. Rag hadduu macaan iyo jacayl muuqdo kala waayo oo inuu maroorsado barkii muhato laabtiisu, maalintaa wixii laga fishaa waa moral dowlada, maslax iyo walaalnimana waa mooyi dabade.
Wax soo farageliya ma ogolin. Degmada Sallaxley waxaanu leenahay ha nalaga qabto, isagoo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi isagoo mudan ayaanu u cabanaynaa, u ashkatoonaynaa.
Waa in deegaanku ogol yahay, waa in go'aan deegaanka ka soo baxay uu la tagaa. Haddii uu iska tago, dee waxa weye shakhsi iska tegey buu ka mid yahay. Kuwa u yeedhay iyo iyaguba isku mid weeye.
In degmada Salaxley nalaga qabto.
Dadkii xoolo dhaqatada meel alla meel ku dareer male. Annagu waxaan taageersannay.
Daawadayaal, waxaan ku sugannahay deegaanka Hundulli oo hoos imaada degmada Salaxley. Dadka deegaanka ayaa halkan cabasho ka gudbiyey ka dhan ah dowladda hoose degmada Salaxley. Waxa ay sheegeen in dhulkii danta guud laga jaray, dowladda dhexana ay ka goysay, balse waxa ay sheegeen inaanay marnaba qaadi karin dhul dan guuda oo mar kale ay ka jarto degmada hoose degmada Salaxley. Waxaanay baaq adag u direen madaxweynaha Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha iyo barasaabka gobolka Maroodijeex. Waa kuwan dadka deegaanka oo si adag cabashadooda u gudbinaya.
In alxamdulilah, maanta shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay deegaankan Hundulli la yidhaah iyo danihiisa, wixii ku soo kordhay, wixii hore uga dhacay ayaanu ka hadli doonaa, iyada oo odayaashii iyo maamulkii waddankan ka mas'uulka ahaa ay isugu iman doonaan. Waxaan taariikh ka yar siinayaa gadaaldhaladka. Halkani waa soona Sheekh Xareed. Markii la xoreynayey dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, weli godkaa madow faqar soomay gelin. Halkan madaafiicda u dhignay waa halkan iga dambaysa, afdhaqaasho iyo doolaal ninka laydhaa subagay reeraa ka qaateen, joog kama raacin, halkaasaa madaafiicda ku jarjartay. Waa goob barakaysan oo ninka farageliye si xun u farageliya ama nabadgelyadeeda farageliya ama maanta shar wax ku saabsan la soo doontaa aanu mahad ka qaadin badan. Taariikhdeeda markaan soo koobo, waa dhulkii halganka ku suntanaa. Intaa haddaan sii dhaafo, dhulka dowlad baa ka jirta, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland baa ka jirta, madaxweyney leeday, madaxweyne Muuse Cabdi bay leeday. Waxay leedahay dowlad maamul iyo kala dambayn leh. Dowladda dhaxaalkan way noogu timi dhul 8890 balooga ayay naga jartay oo ku yaalla koonfurta Hundulli. Warshadaannu idiin dhigaynaa baa layidhi, waanu ku sidiqnay. Bada saabka barakaysan Maxamuud Axmed Tiimbaro ayaa goobjoog ka ahaa, jananka aruda ka mid ahaa, waanu ku sidiqnay. Dowladdu iyadaa dhulka xukunta. Waxaaseenu qaadan kari weyne, waxaanu qaadan kari weyne ama qirahayaga mari waayey maanta inuu midaan waxba ka ogeyni intuu iska yimaado yidhaahdo dhul aan cagafka shadaabaan doonaya. Waxay ila tahay waa maan barriya maan bilaal. Rag hadduu macaan iyo jacayl muuqdo kala waayo oo inuu maroorsado barkii muhato laabtiisu, maalintaa wixii laga fishaa waa moral dowlada, maslax iyo walaalnimana waa mooyi dabade. Halkan waxaan filayaa taariikhdeeda aan idin siiyey. Maanta inan yaroo ciilmooga ah oo aan waxba ka ogeyn wixii dalkan loo soo mariyo, wixii deegaankani soo maray. Deegaankani maaha kii la ruxruxi jiray.
Deegaankani waa deegaan nabad ku suntan, waa deegaan ku suntan waxqabad, waa deegaan xoolo dhaqato beeraley ah, waa deegaan doonaya inuu horumar gaadho. Maaha deegaan dhul cuna oo dhul cuna maaha. Waa raggii waddankan xoreeyey maanta calanku ka babanayo ee uu madaxweynehii Muuse Biixi Cabdi. Waxaan wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, wasaaradda deegaanka, jananka booliska, cid walba waxaan nuu sheegaynaa dowladdu dadka iyo dalkaba iyadaa ka mas-uula. Wixii xumaynaya annagu heegan baan nuunay. 120 sannadood baa la deganaa waddankan oo uu ahaa deegaan. Waa deegaan Sheekh Xareed, waa deegaan Hundulli, waa deegaan lama taabtaan oo nabadda ku suntan. Waxaanu leenahay degmada Sallaxley ee sida xun u socota, dowladdu il dheer ha u yeelato, gari laba ninkama wada qosliso. Dowladdu 1990 baloog bay naga haysaa, warshadaanu idiin dhigaynaa baa layidhi, waanu ku sidiqnay, raalli baanu ka nahay. Waxaa marayey badasaabka barakaysan Tiim Baro saaxiibkay. Waxa weeyaan markay sidaa tahay, maanta ninka yidhaahda dhulan cunaan doonayaayo aad jartaan oo qorshe isaga jartaan, baabacadaa miyay tima ka soo bixi. Iimaankaaga waa kugu jira, iimaanka eegiisa waa inaad ku haysa. Hadduu haanladiid kaala dhaco waa hoggaan go'ay.
Waxaan ka mid ahay odayaasha deegaanka Hundulli. Waxaan halkan ka soo jeedinaa cabasho nagaga timi iyo mushkilad xagga degmada ah, taas oo runtii deegaanka Hundulli waa deegaan ballaaran, waa deegaan muddo 50 sano ah meesha yaalay. Haddii alla ku waryahay dhulku waxa weeye mar degmadu way timi, dhul bay ay tiri warshadaa la dhigayaa, dhulkii waanu siinay 1260 baloog ayaa loo gooyey. Waayahay warshadihii dhulkaa warshadaha waa laga gooyey, ilaa warshadihii hadda waanu sugaynaa oo saaka dee horumar iyo nidaam baanu ka eegino, taas waanu sugaynaa, sidiina waanu sugaynaa, welina waxba lama keenin. Dhulkaa iyadoo laga gooyey ayaa haddana waxa dhacday weerar kale in dib soo celisay intii harsanayd ee deegaanka u harsanayd ilaa xerta oo xerta Xareed iyo ilaa aagga u harsanayd, intiiba haddana damceen mar labaad in haddana dib ugu soo noqdaan. Waxa weeye dadku dee dad la barakacinaya maaha, meel u kacaana ma jirto. Intaa waxa weeye bacdamaa 1260 baloog lanaga qaaday oo dhulkii xooluhu noo daaqayeen ay tahay, aan ogolaano intaa aanu bixinay, intii kale in lagu soo noqdo maanaan filahayn, waxaanu aqbalaynana maaha. Waxa weeye maalmo waxaa la keenay cagaf baa la keenay, waxaa la samaynayaa baa la kala sooc ah deegaanka iyo saaka iyo inta danta guud baa la yidhi. Waxa weeye kala sooc maahan, waxay ahayd sifeyn baa meesha la keenay, cagaftu way timi, sifeyn bay ka samaysay. Taa waxaanu sheegaynaa dee dhulkun baa lagu xadeeyey, may ahayn sifaha warqadan la soo qoray ay ku qornayd, may ahayn cagafta, sifeyn bay sibto ay ku jirtay saacadda, dhulkiina waa uu muuqda wuu yaallaa. Sida kale inanka meesha jooga inuu dhuxul ka shito ilmaha yar meesha waa mamnuuc bay ahayd, waanu u diidnay in dhuxul laga shido. Inanka meesha jooga ee dhuxul aan ku aragno ganax baan u samaynay si geedkaas u badbaado. Cagaftina waxay jirtay 300 oo geed iyo 400 oo geed bay gashay. Inankii yaraa la yidhaha dhuxusha ka shidayna isla waa masaaraysanayaana ganax baan u samaynay. Taana waxa weeye cidda dhirta halkaa taalla ee la gooyey ee cagaftu martay, waxa weeye dee ciddii mas-uuliyadda waxa qaadi karta, waxa qaadi doonta ciddii samaysay. Taasi waa taa. Mamnuucna way ka ahayd geed la gooyaa, dhir bay lahayd, waxa la waxa waa dhir waa galood weeye. Sidaa markay tahay waxa weeye arrinta noocaasa cidda meesha cagafta keentana waa degmada, cidda safeynka ka samaynaysaana waa degmada, cidda baloodhada ka samaynaysaana waa degmada, cidda inta kale imaka ku sii socotay inay safeyn garaysana waa degmada. Mashruuc makhluuqa intaa leegna dee meel uga haya ma jirto, ilaah baa dhigay meesha inta u harsan intaas tahay. Deegaanka Hundulli wixii halkaa ka xigana waa deegaanka Hundulli iyo saaka xertii sheekha weeye. Deegaanka Hundulli dee xertu ka midi, meel kale kama imanin, waa isku mid weeye. Waxa u harsan waa intii xadrada iyo intaa deegaanku iminka isku jirta weeye, mana kala socno, waa isku mid weeye. Waxa weeye aan leenahay markaa arrintaa aad baan uga xunnahay, dhul la goostana ma doonayno, waxa hadhayna waa intaa. Sidaa darteed Waxa dhacday halkaa niman guddi yidhi guddi baan nahay, odayaal baan nahay, ayaa Salaxley tegey. Nimankaasi niman arrin deegaanka uu leeyahay la tegay ma ahayn, niman iska tegey oo iska boodjeexay ayay ahaayeen. Qofku markuu meel tegayo waa in codka deegaanka sitaa, waa in deegaanku ogol yahay, waa in go'aan deegaanka ka soo baxay uu la tagaa. Haddii uu iska tago, dee waxa weye shakhsi iska tegey buu ka mid yahay. Kuwa u yeedhay iyo iyaguba isku mid weeye, waxay ka wada mid yihiin cadowga ku soo duulay Hundulli ee biliqaysanaya dhulkana baabiinaya ayay ka mid yihiin. Waxa weeye waa isugu kaaya mid weeye labadaasi, ma matalaan deegaanka. Kol haddaanay cod ka hayn, kol haddaanay arrin ogolyahay aanay la tegin, kol haddaanay wax u dana aanay ugu tegin, waxa weeye waa isku mid. Kuwaasna nooma kala sogeeyaan shanta halkaa tegey. Ha, waxaanu markaa aanu u diraynaa baaq dheer u diraynaa wasaaradda howlaha guud, wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi Jamhuuriyadda Somaliland, arrintaa si degdega in wax looga qabto, si degdega in wax looga qabto. Waxa weeye imanka meel xun bay maraysaa runtii. Dhulku uma baahna dee isku horkeen, isku dhac iyo dhibaato timaada oo looma baahna. Annina ma jeclin, laakiin qofka marka laga hari waayo wax walba u iman karaa, wax waliba u iman karaa. Ya asalaamu calaykum.
Raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ku hadlaya afka deegaanka Hundulli, waxaanu ka cabanaynaa deegaan degmada Salaxley ee nagu soo faragelisay dhulka ka caagan in la farageliyo, waayo waxaa noo ah xadradii Sheekh Xareed, waa deegaankii aanu ku noolayn, aanu joognay intaasoo sannadood, geedkana wanqasheedu ku xidhantay. Marka waxa weeyaan wasiirka arrimaha gudaha iyo wasaaradda waxaanu uga cabanaynaa in degmada Salaxley nalaga qabto.
Waxaanu ku soo gudbinaynaa dareen aanu beryahan quluubtayada iyo qalbiyadayada ku jiray oo naga yimid dhulkii markii hore nalaga gooyo, dowladda dhexe naga goysay. Waanu hambalyeeno dhulkaa, waa nalaga tira, dhul badan buu ahaa, dhowr kilomitira. Hase yeeshee imaka waxaanu ka cabanaynaa, aanu ka nahay mushkati ka nahay degmadii Salaxley oo noo soo dhigato guddoomiyaheedii iyo golaheedii kale deegaanka oo dhul dan guud ah nale waanu ka goynaynaa, oo dhulkii xoola daaqsimeedka noo ahaa ee xooluhu noo daaqayeen ee dadka iyo xoolaha duunyada iyo duurjoogtuba noogu nooleed aanu reeru dhex yaaleen. Imakana tiri sidii dhulkii hore nalooga jaray ayaanu dhul kale annagu haddaanu degmadii Salaxley nahay idinka jaraynaa. Mushkati baanu ka nahay, taakana uma hayno, kamana ogolin. Dhulkii hore naga gooyey horaan u jarnay, intani waa intii xoolaha iyo reeruhu noo yaaleen aanu ku dhaqnayn, xadradu ahayd. Waxa weeye sidaasaanu ka midaysannay. Waxaanu leenahay madaxweyne, mudane madaxweyne, madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi, mudane adiga iyo golahaaga wasiiradu arrintaa naga qabta.
Waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin waad wada salaamaya. Degmadaa barakaysan ee laga cabanaya horta waa degmadeennii. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay sida khayrkala waafajiyo. Deegaankanna waa deegaankeedii. In arrinkaa ay deegaanku ka cabanaya ay hoos u eegaan oo ay dadkooda hoos u eegaan ayaan marka hore iyaga baaq u diraya, oo deegaanka iyo degmadeennaba Ilaahay iswaafajiyo arrimahooda. Anigu la hadli maayo dowladda dhexe, laakiin degmadeennaa Salaxley ayaan waxaan u dirayaa baaq. Waxaan leeyahay degmadan waa degmadiinnii, Imberyaaliyo Hundulli waa deegaanka ah xukuntaan. Waxa weeye degmadiinna hoos u eega waxa ay ka cabanayaan eenay qaban karayn. Wixii qabtana waa sideeda, wixii aanay qaban karayna waxa ay ka cabanayaan hoos u eego, cid u soo dira, arrinkaa hoos u dhammeeya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu kaga hadlaynaa oonu ka cabanaynaa haddii aanu nahay deegaanka Hundulli iyo xadrada Sheekh Xareed inta u dhaxaysa dowladda dhexe wax hore ayaaanu siinay oo dhul waddada cad bari ka xiga ayaanu siinay. Iminkana waxaa noo soo hoos gashay degmada Salaxley, dowladda uu hormuudka ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Isagoo mahadsan waxaanu leenahay faragelin yaan xadrada Sheekha iyo Hundulli lagu samayna. Haddii aanu nahay deegaanka Hundulli, meeshu waa xadradii sheekha, cid uma ogolin, wax soo farageliya ma ogolin. Degmada Salaxley waxaanu leenahay ha nalaga qabto, isagoo Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi isagoo mudan ayaanu u cabanaynaa, u ashkatoonaynaa. Wasiirka arrimaha gudahaanu ashkatoonaynaa, barasaabka gobolkaanu ashkatoonaynaa. Tiimbaro ha nala qabtaan lana degmada Salaxley dowladdeeda hoose ee na soo faragelisay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isku mowqifun baanay iyo inta maqanba. Waxa weeye meeshan dee imika dhowr iyo 70kii baa la degey, 70 sano ilaa 60 sano imika waa la yaalay meelaha, intaa waanu joognay. Waxa weeye de markaa buuraha danguuddaa ee ummaddu leeday ee dadku degay galbeed marka soo guriyo mid halka soo guriyo uu degayo, wax ciidahoona u ogollay ma jirto, wax ciidahoona u ogollay ma jirto. Dadku saasuu ku banaananayaa, uu ku oolayaa, ummadda ku degaysaa. Mid banka iyo duudkan waddanka bannaan, annagoo dhex naalla ummadda hadda ilahay dhex dhigay baanu meel la dego oo qof marka waqooyiga soo guriyo mid halka soo gora, banka iyo duudkaa bannaan. Labada haddii ay labadaasi suurto geli waayaan, dadka xoolo dhaqatada meel alla meel ku dareer male. Annagu waxaan taageersannay haddaan roo dulinay inaan duudkaa waddada cad galbeed ka xiga aan wax cid waxba u geysanin, dowlad iyo dibad toona cid ugama ogolin. Saasaan kaga baxayaano. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.